Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad wada salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, kusoo dhawaada. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aal ka timid mid ka mid a walaalaha ku xiran YouTube channelkeena, kaas oo iga soo codsaday in aan la wadaago sida aan u sameeyey shape-ka yar, sida aan muuqaalka aan u geliyey ayuu doonayaa. Waayo muuqaalkii hore markaad fiiriso oo flip image aan kaga hadlayay, waxaa ku jirtay qeyb anigoo hadlaya kadibna screenka aan wax ka yara duubayo, sidaas ay usoo muuqanayso. Sidaas darteeda waxaan rabaa sida ugu fudud ee loo geliyo shape-ka muuqaalkaaga iyo habka ugu fudud ee markaasi loo adeegsado. Sidoo kale marka waxaan idinkugu tusin doonaa labada program, Adobe After Effect iyo Adobe Premiere Proga, sida loogu adeegsado ayaan doonayaa muuqaalkani kooban inaan idinkula wadaago. Labada software wax sidaas u dhib badan ma ahan, waayo waxaa dhici karta mararka qaarkood dad yar adeegsada Adobe After Effect iyo kuwa adeegsada Adobe Premiere Proga. Marka sidaas darteeda labada softwareba waan idinkula wadaagi doonaa habka ugu fudud ee loogu sameeyo qaabkani. Ugu horeyn hadda marka waxaan ka bilaabaynaa softwarekeena Adobe After Effect, waayo haddeertaan asaga ayaan su-aalihiisa inta badan aan wadnay. Adobe Premiere Proga qeybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaana bilaabin waxaan rabaa hal fikrad dadka inta badan ka dhadhacsan inaan ka jaahil bixiyo, taasoo ah: markaan muuqaalka yara duubayo, miyuu shape-ka muuqaalka ku yara dhex jiraa? Maya. Markii la editing gareeyay kadib ayuu muuqaalkaasi kasoo dhex muuqan karaa shape-ka, waayo editingka markii laisla aado keliya ayaa farsamadaasi la adeegsan karaa, oo laguma adeegsan karo markaad muuqaalka aad sidan aad u duubayso. Way jirtaa qaabo kale adigoo web camera adeegsanayo inaad sidaas u samayso, laakiin haddeertaan waxaa rabaa qaabka markii editingka laisla tago sida loogu sameeyo. Marka ugu horeyn haddeertaan waxaan soo furanaynaa After Effect. Marka ugu horeyso marka waa in cashirka aad screenka aad ka duubtay layerkiisa uu qeybta hoose maraa, kan facekaaga ahna qeybta sare waa inuu maraa. Marka ugu horeyso marka kan clipkan haddeertaan meeshan noogu soo muuqdo waa clipka muuqaalka aan ka duubay shaashadeeda. Asaga ayaa waxaan kusoo yurduludaynayaa timelineka, asaga ayaan ugu soo horeysiinayaa. Marka ugu horeyso markaan timelineka aan sidaan u keeno, kani waa cashirkii aan ka duubay screen recordingka. Haddeertaan marka waxaan kusoo drag gareynaynaa midka facekeyga ah. Marka asagana qeybta sare ayaan saaraya, ma ahan qeybta hoose, waxaad yara saaraysaa qeybta sare. Markaan qeybta sare aan sidaan u saarno, kadibna sidaa ujeedo cashirkii waxaa qariyey midkii faceka ahaa ayaa yara qariyey. Marka midkan sidee ayaan circle u gelin karnaa? Marka ugu horeyso waxaad dooranaysaa layerkiisa ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad tagaysaa shapeska. Marka shapeska dhammaan marka kuwan inta kaga soo muuqdo, midkaad rabto waad u adeegsan kartaa. Marka maadaama ay ku saabsan tahay su-aasha sida circlekaas aan u dhexgeliyey, waxaan dooranaynaa ellipse toolka. Markaan ellipse toolka aan doorano keliya, marka shift ayaan keyboardkayga ka qabanaya, waan kusoo drag garaynaya. Marka inta aan rabo ayaan kusoo drag garaynaya. Adiga intaasi enough ayay igu tahay. Kadib marka sidaa ujeedo qofka sidee ayaan dhexda u keensan karnaa? Keliya waxaan adeegsanaynaa pan behind-ka, kadibna qofka sidaan ayaan qeybtan rabno ayaan sidaan ugu yara keenaynaa. Marka hadeertaan shapeku waa weyn yahay, sidee ayaad scalekiisa aad u yareyn kartaa? Keliya waxaad tagaysaa qeybta transformkiisa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa scale, sidaas ayaad cabirkiisa ku yareyn kartaa. Marka sidoo kale haddii aad rabto inaad qeybta hoose aad dhigto, keliya positionka ayaad adeegsanaysaa, haddana qeybta inta left to right-ka ayaad adeegsanaysaa, sidaas ayaad u keeni kartaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad hareerihiisa aad stroke aad geliso ama colorka la saarayo backgroundka iyo shapekani, keliya waxaad dooranaysaa marka ugu horeyso videoga ayaad dooranaysaa. Aan iska soo yar xirno. Marka ugu horeyso waxaad dooranaysaa videoga faceka ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa layer style, kadibna waxaad kasii dooranaysaa stroke. Stroke markaad doorano, isla markii marka qeybtan inta ayuu noogu soo muuqanaya. Strokegaasi ayaad iligta ka furaysaa, kadibna sizekiisa inta ayaad ka ziyaadin kartaa. Hadda waa 4 ilaa iyo 10 markaad geyso, kadibna colorka markaas aad rabto meeshan ayaad ka dooranaysaa color sida ugu qoran. Colorkaasi guduudka waad ka bedeleysaa, waxaad dooran kartaa any color markaasi aad rabto. Sidaad ugu jeedo marka qaabkan ugu fudud ayaa waxaa loogu sameeyaa Adobe After Effect. Marka haddaan u gudubno dhanka iyo Adobe Premiere Proga, ugu horey markaan haddeertaan aan usoo gudubno Adobe Premiere Proga, ugu horey marka sidaan horey aan kuugu soo sheegay, cashirka waa inuu maraa video screenka aad kasoo samayso, waa inuu layerka ugu hooseeyo maraa, kan facekana waa inuu maraa qeybta sare. Ugu horey marka haddeertaan waxaan kusoo drag gareynaynaa midka screenka aan ka yara duubay.
Kadibna marka hadeertan marka waxaan yara keenayaa qeybta sare, videoga midka faceka ah ayaan yara keenayaa. Marka sidaa ujeedo, videoga midka faceka ah, sidaa ujeedo, qeybtan sare ayuu kaaga soo muuqanayaa, qeybta sare ayuu saaran yahay. Marka asagana sidee ayaad circle yar aad u dhexgelin kartaa? Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa dhanka iyo effectiga. Markaad tagto dhanka iyo effectiga kadib, keliya waxaad ku qoreysaa effecti lagu magacaabo circle. Markaad circle aad qorto, keliya effectiga waxaad kusoo yarduldeynaysaa videoga faceka ah. Markaad kusoo yarduldeyso, isla markii sidaa ujeedo dhammaan caddaan ayaa laga yara dhigay. Marka sidee ayaan usoo muujin karnaa videoga faceka ah? Keliya waxaad tegaysaa dhanka iyo effect control, waxaad raadinaysaa effectiga aad kusoo dartay videogaasi. Ugu horeyn waa in iska fiirisaa in uu kuu dooran yahay videoga faceka ah. Kadib marka effectiga aan kusoo darno waa circle. Kadibna waxaan furaynaa qeybtiisa blend modeka. Waxaan ka dooranaynaa stencil alpha ayaan ka dooranaynaa. Markaan ka doorano, sidaa ujeedo, videoga waa qeyb yar hadeertaani. Marka sidee ayaan u weyneyn karnaa? Keliya marka qeybtani radiuska ayaan kordhinaynaa, 75-ta ayaan sidaan u kordhinaynaa. Marka sidee marka ilaa iyo cabirka intaan oo kale ayaan kaga baahannahay? Sidee marka ayaan qeybta faceka aan dhexda u keeni karnaa? Keliya marka qeybtani centerka ah, qeybtan waxay qaabilsan tahay up iyo down, qeybtan kalena waxay qaabilsan tahay in aad qeybta midigta aad kaga tagto ama qeybta bidixda aad kaga tagto. Marka up iyo downka ayaan dooranaynaa, kadibna xoogaar sare aan u qaadno, kadibna aan yara keenno qeybta dhexda ah. Markaan intaan sameyno, hadeertan sizekiisa wuu yara weyn yahay. Keliya sizeka qeybtan scaleka ayaad ka yareynaysaa hadba screenka marka meesha aad ka rabtona. Positionka ayaa qaabilsan. Qeybta rightka igu yara wad, kadibna qeybta hoose sidaan ayaad u yara keenaysaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad asaga aad geliso stroke, hareerihiisa inaad color aad geliso haddaad rabto, keliya waxaad ku laabanaysaa dhanka iyo effectiga, kadibna waxaad ku qoraysaa paint. Markaad paint bucket aad qorto, effectiga noocan markuu kusoo muuqdo waa effectigaasi. Keliya marka asaga ayaad waxaad kusoo drag garaynaysaa videoga ama layerka faceka. Marka sidaad ugu jeedo dhammaan, marka sida hadeertan aad ugu jeedo, shaashadii oo dhan wada color ayay naqatay, videoga facekana waa lagu yara dheelay. Marka sidee ayaad u habeyn kartaa? Keliya marka waxaad tagaysaa dhanka iyo effect controlska. Marka effectiga hadda aan kusoo darnay magaciisa waa paint bucketkaas ayaad raadinaysaa. Sidaa ujeeda meeshan ayuu noogu soo muuqanayaa. Marka fill selectorkiisa ayaad furaysaa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa alpha channel. Markaad alpha channel aad ka doorato dhammaan, marka sidaa hadeertaan ugu jeedo, wuxuu sameeyey colorkii oo dhan wuxuu ku yarshubay gudaha. Marka colorka strokegana asaga wuxuu qaabilsan yahay in uu hareeraha sheyga ah intaas ayuu qaabilsan yahay. Marka sidaas darteed marka waxaan tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay stroke. Strokegaasi ayaan furaynaa. Markaan furno waxaan kasii dooranaynaa stroke. Markaan strokegaasi aan furno, aan kadibna stroke aan ka dooranay, waxaan u baahana stroke ayaan dhahnay. Marka hareeraha sidaasi ayuu hadeertaan noogu yara sameeyey. Marka sidaad hadeertaan ujeedona, hareeraha wuxuu gelinayaa color guduud ah. Sidee cabirkani guduudka aan ku kordhin karaa? Kaliya stroke widthkaasi ayaad ziyaadinaysaa, ilaa iyo cabirka aad rabto ayaad ka yar keenaysaa. Kadibna colorka aad rabto, qeybtan colorka ayaad furaysaa, any color markaas aad rabto. Sidaas sahlan ayaad u samayn kartaa. Marka waxaan filayaa inaad fahamteen labada program sida ee loogu sameeyo. Haddii aad videogan ka faa'iideen, fadlan like gareeya si YouTube-kan ay usii faafiso una sii gaarsiiso walaalaha kale, lana wadaagan asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.